Maxaa dad badan adigoo caanaya ku daawaday, laakiin maanta walaashayda caasay. Niyow, bastard, ey ey dhale adiga, been kuuma sheegaa.
YouTube oo ku dhahda, walaala, laangaab laangaab dhalay baa tahay oo aan shaqaysan karin, daciif oo curyaan oo guri dhex fadhiyo oo naagtiisa hoos fadhiye, 50% qaado gabar ku tiri baa inta YouTube-keeda ka qaaday baa waxaa ka raadinaysaa xasaanad iyo raganimo dhilada ku dhashiyo hooyadaaba
Ninkan ay yidhaahdaan Daahir Calasow, dadkiisa ama dadka da'diisa ah ama dadka ku maskaxda ah waa dad dhintay mar hore iyo dad hadda siyaasadda meel sare ka gaaray bes waaye.
Sharma Boy, maxaa dad badan adigoo caanaya ku daawaday, laakiin maanta walaashayda caasay. Niyow, bastard, ey ey dhale adiga, been kuuma sheegaa. Inaa micnaha maskaxda aad soo buuxsataa waxaa rabta inaad sheegtida, kadib waxaa dhehaysaa waa baxsanayo. Ninka ragga markaad caanaysid, ninkaas si toos maa caasid, maxaad usoo maraysaa dhinaca xaaskiisa? Bastard aad tahay, ey ey dhalaad tahay, adaa stupid eh, wax walba aad sheegtay in adaa lagu sameynaa, saaxib, bastard yo.
YouTube oo ku dhahda, walaala, laangaab laangaab dhalay baa tahay oo aan shaqaysan karin, daciif oo curyaan oo guri dhex fadhiyo oo naagtiisa hoos fadhiye, 50% qaado gabar ku tiri baa inta YouTube-keeda ka qaaday baa waxaa ka raadinaysaa xasaanad iyo raganimo dhilada ku dhashiyo hooyadaaba ose.
Sundus gabar Soomaaliyeed waaye. Farqiga inoo dhexeeya waa maxay marka? Sababtaa shalay aniga ciwaankayga aa uga hadli weyseen oo kiina oo micnaha maqan hadda aa uga hadlaysiin maxay tahay? Walaal, ooyintan ooyin baa ka horeysay. Saasay tahayna dadka aniga dhulka ila jaray bayba kamid ahayd Sundus.
Sheekadii way dhanaanaatay. Sharma Boqoyna waa dhiiqaystay, Niini Dhaansina waa soo fadhiisatay. Waxay tirid xoolahaygii shalayto hawada laga saarayey me ee weliba Sundus waxa weeye dagaalka soo gashay. Waa hooyo, hooyaan ahay, wiil bay haystaa, wiil bay haysataa. TikTokta tan aan ka biilan jiray, iyaduna YouTube bay ka biilan jirtay. Dee kaygaa hawada laga saaray, keedana hawada laga saaray, waa isku mid bay taagan tahay. Sharma Boyna waa dhooqaystay. Wuxuu yidhi, adeer, wadankii saxaafaha dhulku ka taagay tug buu yidhi, cayibuuba u miisayba, anagu aanan ridi karinba. Daahir Calasoon wuxuu ku yidhi, kaale aniga ciwaankayga xidhba, aan ku arkay YouTube-kayga. Beeshiiba hanjabaadii waxay isku bedeshayba, waaba la rogayba sheekadii. Sundus hosbitaal bay taallaa. Subscribe-kiina ciwaanka waa la soo celiyey YouTube-kii. Subscribe-kiina Saxaaf iyo Saambuus Gang baa meel ay mariyeen. Aduu kaale garo, ma bisad bay dabada uga jareen? Miyay laqeen dadkii u subscribe garaysnaa? Xaggay ka mareen? Allahu yaclam. 17,000 unbaa YouTube-kii dhex fadhiya. Waar annagu YouTube cilmigeeda ma lihine, goormay 17,000 gaadh? Subscribe-keena dadku la noqdaan mi dadka miyaa laga tuuri karaa? Ya bahashiiba Salmarihaana Daahir Cali waa raaligelis. Habi luuqay u gashay baa la yidhi, dayax baa u geeyey. Daahir way raaligelisay. Dagaalkiiba tartiib tartiib baa gabadhii miskiinta ahayd looga siibanayaaba, waaba sii xumaaday baa layidhi. Bahashii adeer fadaray noqotay oo hala isla wadaaqday noqotay oo hala iscaayay noqotay oo hooyooyin ha lagu dhooqaysto, aabooyin ha lagu dhaqaysto, wixii la raba ha la sameeyo. Qabiil baa loo bedelay foostadiiba gabadhii miskiinta ahayd ee Soomaali hoos gashabay inta Soomaali laga soo saaray. Nin walba waxaa la yidhi istaafrala intaa kuu qiirooday. Adduunku waa labadaa beri. Shalay yaa talooyin baan bixinaya, talooyin aan lahaa: Sundusey, ciwaankaaga doono, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, isii dheh xoolahayga, weliba public baan kugu siinayaa buu yidhi, isagoo saddexda wala maray. Dee waa loo diiday. Iminka xaaladii waa tane, way cakiran tahay, gabadhiina xoolihii ma haysato. Ilaahay unbaa uga soo qaadi kara, Ilaahay ha uga soo qaado. Ninkii xalay aan u jeeday ee waraaqaha soo qorqortay, naagtiisuna hoos ka lahayd, lacagta maaragdhe, lacagta maaragdhe. Dee waa dad soo tashtay, waa ninay naagtiisa laba tuuga waxba laga soo saari maayo. Tuugiina dadkii o dhan intuu isku qulubagediyey oo ummadii oo dhan isku daray oo la isku wada fargaday buu siibtay tuugii. Askari tuugga soo qaba. Dee tuugade shuuto in loo geeyo mooyaane, garta tan mid soconaysa maaha. Garta TikTok horaan u sheegay, waa laba, waa foosto foosto iyo fiyus fiyus iyo qabiil qabiil iyo waxaan mooyaane wax kale oo soconaya male. Balse dadku fahmi maayaan. Gabadhaa miskiintaana waxaan leeyahay, way kugu dhacday, Ilaahay YouTube-kaagii ha kuu soo celiyo, sidii khayrna Allaha kaaga dhigo, dadkaana bur Allaha kugu dhufto. Gabadh miskiina baa tahay oo youtuberada gabadh wanaagsana, dee dadkan taageeray ka mid ahayd. Guuleyso walaashi.
Waxaa arrin aad iyo aad looga xumaada ah In gabadha dhallinyarada ah ay dhowrkii maalmood hadda lasoo dhaafay baraha bulshada ka dhex ooyeyso. Dulanka iyo cadaalad darrada gabadhan loo geystay ayaa waxaa kuwa rag isku sheegaya ay ka dhigayaan mas'alo qabiili ah oo wax lagu kaftama ayaa laga dhigaya. Ma arkaysid qof ku haya gabadhan waxeedii ha la siiyo, arrin qabiila ma ahan, war gabadha masaakiinta xooleeda ha la siiyo. YouTube-ka for living bay u isticmaashaa, ayadaa samaysatay, ayadaa ku feera jabtay, ayadaa iska leh, gabadha muuqaalkeeda ha la siiyo. Cid aragtidaasi miiska soo saaraysaa ma aragtid. Waa la isku tuurtuurayaa, fuustaa loogu yeeraya. Ayaduna waxay ka joogtaa meeshii ugu dambaysay bay ka joogtaa. Dhibaatada gabadhaasu ay marayso, rag ku sheegga meeshan jooga nambarkooda ugu badan way ku raaxaysanayaan. Ninkan Hebel Calasow la yidhaahdo muddo badan baan aqaanaa. Waa musiibo ummaddan lagu soo tuuray. Kitaab baan waxaan ku mari karaa inuusan Hawiyaha uu sheeganay ahayn, Habar Gidirta uu sheeganaya uusan ahayn, Sacadka uu sheeganaya uusan ahayn. Ilaahay baan ku dhaartay, kitaab baan ku mari karaa. Waa lama yaqaan garac ah oo cirka laga soo tuuray oo aan walad xalaala ahayn. Walad xalaala gabar yaroo masaakiina oohinteeda kama dulaali karayo, damiirkiisu ma siinayo midda. May maqlaysaa? Ninkaanu waa qof noocaaya, laakiin kiiskan shaanshigaana soo dhex geliyey asagaa dulmifalaha ugu weyn oo kiiskaana ninkan yara caaqladaa weeye. May maqlaysaa? Waana asaga ninka loo baahan yahay in targetka uu la saaro, barayskana uu bixiyo asagu. Hadalkii uu soo dubay muuqaalka markii aan dhegaystay, ama runa ha ahaato ama been ha ahaato, laakiin wuxuu ninkanuu sheegay in gabadhaanu uu blackmailing uu ku haystuu sheega, uu muuqaalla ka hayo, codadna uu ka hayo. Waxaa hadalkiisii ka mid ahaa: "Dad ila soo xiriiray ayaan waxaan tusay codad iyo muuqaallo, madaxay gacanta saarteen," buu. Adeer, maxaa keenay meesha muuqaal iyo codad? War gabadhan xoolaheedii siba meesha bay taagnayde. Hadday ku tiri YouTube-kayga si baan kaa tegayaa, xagee ka imaanaysaa muuqaal iyo codku?
Iyo dadkaas ila soo xiriireen, wixii aan indhahooda ku tusiyey qaarkood madaxa ayay qabsadeen oo waa ay la yaabeen. Marka waxaan rabaa in qaarka kale ee aan ii suuragalin inaan si private intaan ku qabto aan wax walba u tusiyo in aysan iga caroon.
Wuxuu intaa ku daraa: "Yaan la idhihin berri wixii aad soo bandhigtay ceeb baa ku jira, yaan la idhihin," buu yidhi.
Haddii caddeemaha aa soo bandhigayo gudihiisa laga dhex helo ama uu ku jiro wax ceeb ah oo Sundus ayaan la ceeb ku ah, inaadan berita dhihina maxaad waxaa u soo daysay ama maxaa waxaad iskaga hadashay, gabadhu gabar Soomaaliyeed waay.
Ballantii bay ka baxda, oo ballantu maxay ahayd? Waa inay aamusnaato. Marka maadaama ay qaylisay, waxaan soo bandhigayaa ceeb ay leedahay bay u joogtaa. Marka waa double case wey: in qof xooluu leeyahay xoog ku haysto iyo inuu blackmailing galay wey. Blackmailingkuna waa crime weyn oo dembi ah, and I promise inuu price-ka bixiyo ninkaa yar. Daahir Calasow annaga nama distract garayn karo, nama wareerin karayo. Buuq aan jirin Daahir Calasow xaggiisa waxaa ma jiraan. Ninkaana YouTube-ka u dhiibay, ninkaana muuqaalka soo upload gareeyey, ninkaan shaanshiga ah wey ninka dulmafaaha. That is number one. Daahir waxaan wuu ku naaxaa, waa shaqadiisa wey. Laakiin ninka gabadha dulmiyey oo leh muuqaal baan hayaa waa ninka, waana ninkaynu u baahannahay inaynu target garayno. Gabadhaas waxa ay la ooyeyso waan ku dhaaran karaa inay ka badan yihiin YouTube laga haysto. Wax ka weyn baa haysta, laakiin may hadli karto. Mahee, waa qof la haysta wey. Waxaase isweydiin mudan, haddii ayada saas lagu sameeyey, imise gabdhooda kaloo dhalinyaro ah oo ayada la mid oo saaxiibadeeda ah ayaa the same issue ay haysataa, oo midkan iyo kuwa la mid a ay markaasi xoog ku haystaa? Lacagta ay gabadhan u dhimato bil walba, ninkan bar buu qaataa isagoon shaqayn, waxba YouTube-kiisa ma soo geliyo. 4 maalin wixii ka horreeyey, muuqaalkii ka horreeyey bil ka hor, waa kii kasii horreeyey bil, shantii bilood lasoo dhaafay, ninkan yare dhuuban xataa $1000 YouTube kamuusan samaynin. Xaggee buu lacagta ka keenay uu ku noolaa?
Ayada iyo dad la mid ah oo uu abuse garaynayey oo uu dhiigooda shaqayay buu lacag ayuu ku noolaa.
Boqolkiiba YouTube-ka lacagta aa ka shaqeeyo 50% oo Ilaahay igu og yahay, oo Ilaahay igu og yahay, 50% uu percent uu iga gosan jiray.
Kan saqarjaanka ah ee Daahir leeyahayna asagaa invite gareeyey. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, buuqa iyo waxaayo adigu xagga yaan qabiila ii taagegaraysan wax la mid eh, adiga buuqa la boodbood, lacagna qaado," ku yidhi. Horta meesha waxa yaalla waa intaa. Dembi faluhu waa ninkan, kana waa nin lagu marmarsiyoonaye, waxba xaggiisa ma jiraan. Laakiin naftirkiisu waa in ummaddu ay u baahan tahay inay go'aan ka qaadato sidii sharciyadda loo horgeyn lahaa. Marka dhibka gabadha yartaa haysta ayay raggu ku raaxaysanayaan. Taafuustow reebel buu ka oohiya, kuwa waxaa ka sheekeynaya. Cid isweydiinaysa mar gabadha yartaa waxeeda hala siiyo. War waay gabadha waxeeda loo haystaa? Waa ninka YouTube-ka gabadha ka qaatayow, cid oranaysaa ma jirto.
Waxa dilaya Khaalid, runta ha ka leexleexan. Gabadha waxa dilaya oo halkaa soo istaajiya waa rag challenge ku jira, inaadeer xifaaltan TikTok dad ku jira weeye. Beritona TikTokta halkaa aan ku arki doono oon adiguna arki doonto Soomaalida Ayoo game wada ciyaaraya.
Codka habeenka laga duubay ma xasuustaa, Zainab? Listen.
Inaadeer, waan dhegeysta.
Habeenka codka laga duubay ma xasuustaa, Sundus? Hadda inta barnaamijkan socday Daahir Cali inuu cod ka duubay maarag?
Waan arka codka uu soo bandhigay.
Ina adeer, taleefon baa waxaa ku wada jira call Sundus iyo Jabra. Gabar Daahir u dhow baa la waca, way ka qabatay. Callkii baa lasoo soo qabsaday gabadhii iyo Jabra iyo Sundus. Meeshii baa la calaala. Okay, maxaa rabtaan bay tiri gabadhii oo ina ka caawiyaa. Aniga Sundus waa dareemayaa, waa la dulmiyey, khalad baa laga galay. Okay, hadda maxaan aniga qaban karaa?
Gabadha YouTube-keedii besay rabtaa, wax kale ma rabto. Wixii laga galay baa laga
Daamaya YouTube-ka u kaadiyey, callkii baan kaaga sheekeynayaa. Sundus iyo Jabra waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaad Daahir Calasow nagu xirtid.
Waan garta.
Way weydiisa, waxay tiri, ma hubtaan? Labaduba haabay yidhahdeen, laakiin Jabra wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu callka waa ka degayaa, Sundus waxaa u geysaa Daahir Calasow walaalay. Gabadhii hayay tiri, no problem. Gabadhuna waxay la jirtaa oo taageersantahay Sundus, wallaahi. Callkuu ka degay Sundus, waa la kaxeeyey, gabadhii baa kaxaysay, Daahir Calasow way u geysay oo ku soo xirta. Grrr, waa duubtay dee.
Okay, hal su-aal ma ku
Haddii la inkiri karana, ciddii inkiraysa oo igu diidaysa baan rabaa.
Ah. Okay, su-aal baan ku weydiinaya.
Dhiiqadaas gabadhan maanta ay ku jirto oo dhan waxa geliyey waa kan xunkaaya khaniiska ee 10-ka fiideo laga duubtay.
War ukaadi. Ukaadi dee.
Sariirta ku boodbooday.
Khaalid Balcaydo, horta hal su-aal baan ku weydiinaya.
England show bay soo qoreen, wallahi England show maaha.
Hal su-aal baan ku weydiinaya, Khaalidow. Sheekada tan gabadhan ile way ogtahay waxaan socda iyo sheekadan, ileen dad baa la jooga og munaafaqada TikTok ka socota, sheekada TikTok ka socota, qabiil qabiilka TikTok ka socda, xifaaltanka dad TikTok ka socda. Maadaama ay raadiyeen Daahir Calis, iyagu lugahooda ku raadsadeen, soo ma ahayn siduu isagu u duubtay inay iyaguna u duubtaan oo hadhowdii ugu soo gartamaan waxaan dhacaya in ay duubtaan oo la yidhaahdo waa kan annagu markaan wada hadlaynay oo wixii lasoo bandhigay? Soo ma ahayn ila isaguba wuu soo bandhigay in lasoo wacay, arrintaa lagala hadlay. Ayagu may dhankoodii maxay u duuban waayeen? Ila way og yihiin in arrin culus ay TikTokta taalla, caddayma u baahan Soomaali la qanciyo. Ila Soomaalidu imaqal ituso itaabsii bay taqaan. Ayagaba caddaymay soo bandhigayaan, kuwana caddaymay soo bandhigaya. Iyaga caddaymahoodii maxaa ku dhacay?
Waa kaaga jawaabaya.
Su-aasha isweydiinta mudan baa taa.
May. May, meesha wax weyn kuma dhex jiraan. Sababta ma taqaanaa? Ayaguna Sundus hadday duubi lahayd, sababta Maleley call kuma saarnayn. Haddii Sundus duubi lahayd, waxay duubi lahayd soomaa conversationkii meesha ka socday intuu asagu duubtay oo kale duuban lahayd, soomaa?
Dee haa, in loo sheego dadka la jooga.
Intaasay haysan lahayd, soo maaha? Laakiin muhiimadda waxaa waayeba, Sundus haddaysan duubin xataa, hadalka meesha ka dhacayba waxaa weeye intuu asagu hadda meesha uu shiday, intaasunbaa meesha ka dhacday markuu leeyahay TikToka no.
Maya, Gabadh baa la wacay, soo maha? Noogey la yidhi.
Haa.
Maxay codka u duuban waayeen? Ileen program baa ku furan oo pressure baa la
Dee ma dhiiqa maalinta dhiiqaa meesha ka dhacaysa.
Dee see uga dhacaysa? Eeg, marka qofku isbaraxayo uu daacad yahay.
Waa kan waxaanu ku wada hadalnay, anaa doontay.
Dee Daaroodkii baa qabsanaya dee daaroodkii baa qabsanaya oo dhahaya maxaa ugu tagteen iyo waxaas no dee inaad fiir runta dee Zainab inaad runta
Waxaana u doontay. Dhegayso, inaadeer gabadhu inaadeer Daarood maa inaadeer Daarood maahe su-aal Hay, su-aal maya su-aal baan ku weydiinayaa dee Khaalid, eeg, dhegayso. Gabadhu intay soo fadhiisatay ma tiri aniga Daahir Cali soo wacday, xoolahaygaana u wacday oo u doontay, ma tiri?
Ha.
Ha, lifekay ka dhex tiri. Markaana waxa laga rabay, maadaamayba sidaa tiri oo isku caddaysay, inay tiraahdo walaalow, waxeeda duubato, recording garaysato oo tiraahdo sidaan u wada hadlaynay iyo qaabkii iyo wax walba waa kuwan, Soomaaliya balna kala saara. Runtan iyo beentan isbaar ordaysa. Hadda anigu waxaan u jeedaa run iyo been baa isdhex ordaya, xifaaltan baa isdhinac ordaya, waxyaabo badan baa ku furan.
Noo kala saar runta iyo beenta isdhex ordaysa Noo kala saar.
Ya.
Runta iyo beenta isdhex ordaysa intee noo kala saartay? Maxay kala yihiin? Maxaa runa, maxaa beena?
In runta iyo beenta isdhex ordaysaa waxay tahay, ninku caawa caddaymaha qaybta uu soo bandhigay waxaa ku jirtay 2024-tii in ay gabadhu u mahad celisay. Eeg, ma wixii xaqiiqa baanu ka hadalnaa mise wixii garabsiin ah, hiilo ah, mise xaqiiqda?
Xaqiiqada, xaqiiqada.
Xaqiiqada, ninku wuxuu soo bandhigay 2024-tii bishii 10aad inay ahayd baan u malaynayaa inay gabadhu u mahad celisay xafladeedii 500 in ay kula dabaaldegay oo inuu si fiican ugula dabaaldegay oo ku tiri caawa waad ii shiday, waan kaaga mahad celinayaa. Markaan raadiyey sanadka iyo xilliga iyo bisha inay sax tahay, YouTube-kan tegey, Amiiro soo dhaweyn xafladii 500 Sundus ayaan leh oo isagu daadihinayay, isku sanadkii bay noqotay. Taa way ku saxsan yahay. Ayaduna taas waxa weeye waxay tirid wuu i caayo, wuu i aflagaadeeyey. Horta dee qofku caayo, xafladii kugu aflagaadeeyey, uma mahad celinaysid? No, say thank you haddaysan rikaato kale.
Waa Qoraalka ay leedahay waa ay hagar baxday miya, something like that?
Haa, eeg, waxyaabo runa baa jira iyo waxyaabo beena oo laysku dhex lifaaqayo oo dadka lagu qancinayo in la jahwareero. Hadda haddaa YouTube ku qortid xafladii Sundus ayaa le 500 Amiira soo dhigtay, waa tegaysa. Aniguna page-kayga waan soo dhigay, way kuu soo baxaysaa. Waa sanadkaas, waa sax weeye, one year ago, ma fahanti? Laakiin wixii meesha ku jiray dee oo uu farta u taagay, far buu u taagay bay tirid, ilaa Allahu yaclam, maadaama inan isaguna caddayn soo bandhigay, iyaduna caddayn soo bandhigay, laakiin isagu wuxuu soo bandhigay keliya inay u mahad celisay sidii wanaagsanaa ugala qayb qaatay, haddaysan markaa u baqayn inuu YouTube kala wareego, ma fahanti? Waxyaabaha kale oo dee yacni yarkaa macalimuna waa kuu sheegay. Arrimahan kale oo risiidkana dee waad ogtahay, waa anaga hadda ka hadlaynay oo waxay u baahan tahay caddayntii taxiska iyo bangiyadii ay kusoo dhacaysay lacagtu. Lacagtaasi iyo bangiyadii hadday islahaadaan wuu saxan yahay.
Kuwa hadda waxay soo qorayaan rikaatay ku jirto.
Bilihii u hayeyna May, horta dhegeyso, ukaadi.
War suga. Zainabay, Rikaato wax la yidhahda ma jirto. Sundus halkaa hadday been ka sheegto way sheegtay.
Maya, Rikaatadu waa YouTube-ka. Eeg, dhegeyso, rikaatadu waa YouTube-ka. Qofka hadduu xoolahaaga ayo hadda tanay waxay tiri haddaan moodaya in tani igu dhacayso, siday codkeeda ka sheegtay TikTokta live-ka, haddaan moodaya inay tani igu dhacayso horaan dhibkayga uma qarsadeen, intaasoo dhan uma tacdeene, waa hadli lahaabay tiri. Marka wax hadda waxaa la rabaa ninka kan inuu soo bandhigo intii sanadkaa uu u hayay gabadha lacagta. Wuxuu yidhi 2024-tii bay soo gashay.
Gabadhu Sanadkii waxay furatay miya 2024?
2024 bay soo gashay. Waxaa la rabaa 2024 laga soo bilaabo ilaa haddeer inuu soo saaro cadaymihii bilihii ugu dambeeyey in uu siiyey cadayntii taxiska. Khasab waa la helayaa.